Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ee Jubbaland ayaa la xiriira oo kuurgelidda xaaladda biniaadanimo ee ka dhalatay fatahaadaha roobabka La Niña oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanada Jubbaland, dardargelinta howlgalka wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta, xarig jarka iyo dhagax dhigga mashaariic horumarineed iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenada, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaad ka timaadeen gurigiini, waxaad timaadeen gurigiini, hal qof oo marti iyo idinkuma jiro. Aad baan ugu faraxsanahay iyadoo aan xaalad wakti ugu munaasabsanaayo gobolkan la iman lahaa maanta ay tahay, oo maanta fatahaado waxaan u dhaxaynaa maa bayna alsuyuul waaljafaaf, fatahaad iyo biyo dhaamis baan u dhaxaynaa. Laakiin waxaan u malaynayaa tajrubadan inay noqon doonto midaan ka faa'iidaysano oo bal Ilaahay ina waafajin doono inaan biyaha intaan xidhanno hadhow aan isticmaalno markii biyo dhaamiska aan u baahan lahayn, oo aan daaqsintii iyo environmentii iyo mid walba ay xal aan ka gaadhno. Waxa maanta inoo yaalaay waxaa hadda laga soo gudbinayaa Degtashe 300 oo qoys oo doonyaha lagu daldalayaa. Waxaad u malaynaysaan haddii dhulkii banaanka ahaa faaraboorto la isticmaalayo oo dadka lagu daldalayo, buundooyinka ay wada go-ayaan. Marka waddankan cidna uma maqna, ceello uma qodna. Soo dhowaada. Wixii kale ee tala iyo ayuuto iyo xaaje iyo aan uga mahad celinay weliba dowladda federaalka roolka badan ee ku leedahay, iyadoo Hay'adda SoDMA hadda shalay oo kale ay soo gaadhsiisay lacag deeqoo tiri raashin ha lagu gado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowlad goboleedka Jubbaland sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo, isagoo xusay in xilligan adag ee lagu jiro loo baahan yahay in si wada jir ah loo wajaho si looga guulaysto.
Waxaan nimid xilli runtii dhinac marka laga fiiriyo xilliyada dhulku qurux badan yahay, laakiin ay waddanka ka dhaceen fatahaado saameyn taban u geystay runtii guud ahaan dalka Soomaaliya iyo deriskaba Geeska Africa iyo meelo kale oo caalam ka mid a oo la xiriirta arrimaha isbeddelka cimilada. Arrintaasi runtii xanuun badan bay leedahay. Meelaha ay saameynta aadka u daran u geysatay waxaa ka mid a Jubbaland, oo aan dhowr beri ka hor aan tegey Doolow oon soo arkay dhibka meeshaas ka jira. Maantana aan Kismaayo ku nimid. Waxaan u nimid marka inaan annaga iyo madaxda statekuba aan ka wada tashanno iyo shacabka qaybihiisa kala duwan sidii aan gurmadkaas wax uga geli lahayn, dadkeenana aan u badbaadin lahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, sidaad madaxweyne sheegtay, sida la ogyahay, waxaa gebagebe kusii dhow wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta, gaar ahaan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan rajayneynaa inay si deg dega insha Allah ay usoo gabagabaysmaan labadaas wejiga koowaad ee dagaalka loogana xoreeyo argagixisadaas. Wejigii labaadna insha Allah wuu bilaabanayaa, wuxuuna ka bilaabanayaa South West iyo Jubbaland. Marka waxaan iyadana u nimid bal inaan iska wareysano madaxda iyo shacabka dowladda Jubbalandba sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn marka uu roobku, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu inaga istaago operationkaas, sidii loogu xoreyn lahaa deegaanadan Jubbaland, oo aan ognahay inuu de gobol dhanba maanta inaan gacan lagu hayn xatal dadkiisii tanaa hadda aad sheegayso, iyagoo wada cadaaban ay boqol boqolka u imaanayaan, ciddiiba soo gaari karta. Marka in dadkaas loo xoreeyo, deegaanada loo xoreeyo, inaan ayadana iska warsano haddii Ilaha yidhaahdo. Arrimahaan u soconay bay ahayd. Si gooni gooniya iyo si gaargaara baynu isu arki doonaa insha Allahu tacaala.
Maalmaan idinla joogi doonaa, waanu ku faraxsannahay mar kale soo dhaweyntiina. Waa mahadsantihin.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.